Maasha Allah, waxaan la kulmay sheekheenni weynaa, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Kelmad yar oo dardaarana oo waxa weeyaan ayuu inoo soo jeedin doonaa. Sheekh, dhallinyarada maxaad kula dardaarmaysaa generationkan jooga?
Alxamdu lilah, allahuma salli calaa Muxamedi waaalihi wasalim tasliiman kaiira. Waxaan kula dardaarmaya waxay rabbigeen uu nagula dardaarmay subxaanahu watacaala, waa taqwadiisa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan leeyahay taqwada Ilaahay unbaa lagu gaarayaa sacaado iyo liibaan fi dunya waalaakhira. Da'da iyo da'yarta dhallinyarada waa waqtigay ugu baahi badan yihiin inay rabbigooda calaaqa wanaagsan la yeeshaan. Mustaqbal baa ka dambeeya, mustaqbalkooda wanaagsan Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu watacaala, wax kale oo hagaajin karaa ma jiro. Marka Ilaahay ku hagaajin lahaa adduunyadaada aakhiradaabada waa inaad calaaqa wanaagsan la yeelato. Calaaqada adiga iyo Ilaahay idinka dhexaysana waa dee cibaadadiisa iyo inaad u hoggaansatid awaamirtiisa weeyaan. Dhallinyaranimadu waa marxalo aad iyo aad u adag, waa inaad nafta aad ula dagaalanta dacwada Ilaahay, dacwada Ilaahay iyo taqwada Ilaahay iyo dacwada ka shaqaynteeda iyo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala inaad u dadaasho unbaan inoo wada dardaarmaya. Baaraka Allah fiikum, waan idin ducaynaya. Jazaakum Allahu khayran.
Aamin, Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh.
Ahlan, xayaaka Allah.
Asalaamu calaykum. YouTube channelka daawanaysa waa Qays. Kusoo dhawaada lena. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Halkan imika aan ku suganahay waxa weeyaan waa ijtimaaci weeyaan. Meeshan ijtimaacu ka dhacaya waxaa la dhahdaa Burcayo. Waxay koonaha bari kaga beegantahay magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan maanta waa maalintii saddexaad. Ijtimaacan wuxuu bilaabmay 23-kii bisha saddex ashuu soconayay. Annaga xalay baanu ka soo qayb galnay. Waxa weeye xalay halkan baanu seexanay. Maasha Allah, xalay oo dhan waanu cibaadaysanaynay. Maanta salaadii subax baanu tukanay. Waxa weeye sheekhan xoog iyo xoog u jecel oo la yidhahdo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa salaadii subaxna tujiyey. Waxa weeyaan duubkuna uu noo xidhayay. Iminka saacaddu waxay kusii siqaysaa 6:30 subaxnimo. Waanu iska qureecan doonaa. Kadibna bal maanta waxaynu ku noolaan doonaa nolosha tabliiqa. Waxa weeyaan quruxdeeda iyo qaayaheeda ayaad ku bogan doontaa. Waxa weeye halkan iminkaanu soo gaarnay waa meel laga quraacdo. Quraacdeedii baanu bilaabanay. Ninkii Cabdisamid isagoo haafka kusii tegeyba.
Anigu basaskana waan ilaalinaya, sidoo kale dee anigu quraacdeedana waa la xisaabtamay.
Waxa weeye Quraacdan markaanu quraacano, insha Allah waxaanu toos u bilaabi doonaa balbayaanka sida loo soo jeedinayo iyo nolosha tabliiqa.
Calayka albalaaq.
Insha Allah daawasho wanaagsan baan idin leeyahay.
तो आपकी आंख खुलेगी।
Ijtimaacan dadka ka soo qayb galay aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaad ka garanaysaa iminka halkan aanu ku sugannahay waa suuqii. Waxa weeyaan wax kastaa lagu iibinaya, hadday khudradii tahay, hadday khamiisyadii tahay, hadday dharkii tahay. Waxa weeyaan wax kasta halkan waa laga heli karaya. Sababta waxan oo suuqa loo keenay waxa weeyaan dadka halkan ka soo qayb galay ayaa tiradoodu aad iyo aad u badan tahay, oo waxa weeyaan kumanaan kun oo qof gaadhaya.
عن حلقة التعليم هو معلم والذي قوية أنا أريد.
Sidoo kale anigu waxaan ka soo faa'iiday hal xadiis oo aad iyo aad u muhiima oo ina wada anfacaya. Xadiiskaasi waxa weeye: sabcatun yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobada maalinta yowmalqiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala ee aanu hadh kale jirin hadhkiisa hadhsan doona. Waxa weeyaan shaabun nashaa fii cibaadati rabbi, waa qof yaroo dhalinyaro ku barbaaray diinta Ilaahay, kuna weynaaday, kuna geeriyooday. Warajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid, rajul qof qalbigiisa ku xidhaya masaajid oo mar walba marka eedaanku uu baxo masaajidka u cararaya. Warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi cala alxubi watafaraqa calayhi cala alxub. Laba qof oo ku kulmay, sida dadka halkan ku kulmay waa dad meelo kala duwan ka yimi, sida laba qof oo halkan ku kulmay oo aan isgaranayn, islaamnimo iyo wanaag isku bartay, halkii ku kala tegey, hal labadaana Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisay harsanaya maalinta yowm qiyaame. ورجل ضربته امرأة ذات منصب وجماد فقال إني أخاف الله رب العالمين. Gabadh qurux badan oo reer mansab wanaagsan ka soo jeeda ay ku tiraaday wax faaxisho oo xun igu samee, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baqaya.
Iyo warajulun tasadaqa bisadaqatin xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiin. Qof sadaqaystay, yacni sadaqo, sadaqadaas oo ah sadaqo aysan arkin gacantiisa midig, gacantiisa bidix waxay aragtay. Waxaa looga jeedaa yacni sadaqo aan istusnimo lahayn.
Isaga laftiisa gacmihiisii aanay kala arkayn.
Nacam, haa, oo yacni ah sadaqo, ma ogtahay, yacni haa, qarsoon. Iyo rajulun fafaadad caynaah, rajul ilmihii yacni ooyey oo qiirooday, sababtuu la qiiroodana arkay Ilaahay maqaadirtiisa iyo abuuritaanka Ilaahay iyo khuluqul xasan, Ilaahay siduu inoo abuuray, Ilaahay quruxdaasuna siiyey, sankaasuna siiyey, indhaha, dhagaha, maqalka, waxaasoo dhan Ilaahay ugu shukri naqno weeye. Ilaahay subxaana watacaala kuwii kuwaan tooba haynaga yeelo.
Aamiin.
Idinkana subxaana watacaala Ilaahay idinka dhigo kuwii, ma garanaysaa, waanada qaata. Ilaahayna subxaana watacaala haynaga dhigo kuwii islaamnimo ku geeriyooda. Ilaahay khaatumada
khayr haynoogu khatimo insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka
biidnillahi kariim. Maasha Allah, Cabdisamaduu duceeyey. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahay qalbiyadeenna diinta ha ku sugo. Allaahuma yaa muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa daacatik yaa raba alcaalamiin. Allaahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabin aliim. Allaahuma inaa nasaluka xusna alkhaatuma.
Aamiin.
Adiguna intaa maxaad ku daraysaa, Maxamedow?
Waxa ku daraya waxa weeye, horta xanuunaha iska jira oo waxa weeyaan meesha joogno dadka aad ugu badnaa. Marka dadkeenu wacyigelin bay isugu baahan yihiin inaan maskay xidhanno. De guryaha faamiliyaha inoo jooga waxa weeye inaan de faamiliyada ilaalino, aan ka taxadarno maadaama aan halkan nimi. Marka waxa weeyaan dadku inay de Ilaahay iska tala saartaan oo waxa weye iska ducaystaan, waxa weeye in Ilaahay barano. Marka waa in xanuunadaa laga digtoonaado, dhammaanteen Ilaahay naga ilaaliyo, dhammaanteen Ilaahay naga ilaaliyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljuzaami min sayi alasqaam.
Aamiin, aamiin. Magacaa? Anigana Cabdiraxmaan baa la dhahay. Anigana Cabdiraxmaan baa la dhahay. Isku magac bayne. Barasho wanaagsan, abti. Haydhe, adigana magacaa? Khadar. Abti Cabdiraxmaanow, kaalay, ma fiican tahay? Isku magac bayna. Ninkana Khadar baa la dhahay.
Khadar ma ku qaadaa?
Allah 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 Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
خشوم خشاب هديكو خجار هديو خبري خنياچس خوباس عجيسو خخاس فريو مي عالم قنا خنياچ حدودك عالم قنا غيب شانو مي عالم قنا خوباس عالم رفزي خخاس كانوا قني اكابر قنا الله إلى قني كنيان سمد ايابو آخرة ايابو الدنيا ايابو ايابو ايابو.
Haddaynu maanta oo dhan dhex soconno, waxa weeyaan ka gayoon mayno. Meeshani magaalo caadiya ayay noqotay. Waxa weeyaan dadka ka soo qayb galay tiradoodu aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay. Maxaadow, waxaa la yidhaha adduunyada meel kasta waa laga soo baxo, kulankan islaamka waa la isugu yimid. Halkaa laga soo baxay oo ugu badan baad u malaynaysa?
Wallahi meesha ugu badan laga soo baxay waa gobolladu. Gobolladana wey adduunka kasta meel walba laga yimi. Afrika laga yimi, shanta qaaradood. Khayrka iyabaa dee loo yimi iyo wanaagga.
Waay.
Annana waa nimi, dar Ilaahay baanu u nimi. Waxa weeyaan waan ka faa'iidaysanaa acmaasha iyo ajarkaas ah insha Allah.
Dadkan oo dhan ee dabadayda maraya bayaankii bay ka soo dareereen. Dadkan oo dhan bayaankii bay ka soo dareereen. Ilaa 11-ka subaxnimuu soconaya, kadib baa haddana salaada duhur loo dareeraya. Marka waxay dadka halkan jooga oo dhan cibaaday soo doonteen, maasha Allah. Waxa weye waqtiga ugu badan waxay isku dayayaan inay wax faa'iidaystaan oo waxa weeye cibaadada iyo bayaanka iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan ay ka qayb galaan. Markaysaa dadka badnidooda, waxa weeye dadka halkan joogaa tiro ma leh.
حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله.
Xabad baan soo qaadi lahay.
Waxaa la yidhi yuhuuddu markay cuntada cunayso way qaylqayliyaan, kristankuna way aamusaan. Markaa way khilaafayna, waa inaan sheekaysana, markaa waynu isku baranana. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ahay miskiin yaroo ka soo baxay Masjidu Abubakar Asidiiq. Sin sixnigaa ugu kulanna inaan Jannatul Firdowsa ugu kulanno, maxaa tidhahdeen? Taqabal Allah.
Anigu waxaan ahay miskiin yaroo ka yimiday magaalada Jigjiga, Ilaahay dartii soo baxay. Dee dad aanan filaynin oonas garanaynin baa meesha ku kulannay. Waxaan leeyahay alxamdulilah oo Ilaahay mahadiy. Saxniga u kulannay inaan jannada ugu kulannay, waxaa tirahdaa?
Taqabal Allahu mina wa minkum.
Magacaygu waa Axmed Cabdillahi Jaamac, waxaan ka yimid Jigjiga, gaar ahaan masaajidka Xaaji Cali. Marka dee lababa meel baa isku hartay. Maanta waxaan wada kulannay dad akhyaaro, saaxiibo, rag waaweyn oo mas-uuliyiin. Marka waxaan leenahay sidaan sacankaa ugu kulannay, Ilaahay jannada inuu inoo kulmay, maxaa ka tahay?
Taqabal Allah.
Waxaan ahay aniga magacaygu Cabdulle Axmed, waxaan ka socdaa Jigjiga, masaajidka Ixsaan. Waxaan la kulannay walaalahay oon aad u xiiseynay oon taageerinay iyo dad badan. Markaas sixnigaasaan u kulannay inaan jannada u kulannay, maxaad saadeen?
Taqabal Allah. Aniga magacaygu waa Cabdisamed Maxamed Maaweel, miskiin yaroo idinka soo booqday magaalada Ceelafweyn. In sixniga aynu ku kulannay iyo cuntada aynu ku kulannay Ilaahay subxaana wa tacaala jannada inagu kulmisiiyo, maxaad tidhahdeen?
Taqabal Allah.
Mina wa minkum.